Baa lagu samaynaya. Dabeetana intii da waa isla garanaya, gaari waa calaamadsan yahay, ridihii wejigiisii baa la arko, waa lagu soo noqonaya. Dabeetana intii leeg baa lagu soo markay meelaha yaayaacaan, dhufaysu waa lagu jira si aanu kaanuhu kuu jirin. Ka xagga sare saaranaya waxa weeye inaad madaxa ka tuurato si dirawalka iyo beebeega iskula meeraystaan, isagu rida noqon maayo ama ka dhishiikaa wada. Markaad kaa disho taliyihiina waad ogtay isagoo maalkii haystu leeyahay, waxa weeye halkaasoo xeradii ka soo baxay qac labada haysaa waxyaabaha lagu qadaa xoog meesha adduunyada waa taanka. Laakiin haddii xooggiis qaabka loo organise gareeyey ciidanku askartii oo dhan baa la gaari baa lagu sii wada, waa caynka wata deegaankii la sheegaya oo waxaan 23-ka August ka hadlayno kuwa kuwii dhaqaalaha soo qaatay. Waa ka hadli doonaa sababta waxa weeye deegaanadaasi dadkooda aanay soo difaacina ciidanka lagu sii waday galbeed looga keenaya inaan gumayda baan u arka oo sababtaan uga soo horjeedo taliya nooc tahay. Is all fashion, ma shaqayn karo, no way. Waayo dagaalku ma aha dagaalkii dee Afweyne iyo systemkii. Adduunyada waa isbedeshay adeer. Drone baa la isla dhacaa, snipers baa meesha yaalla, 12 nin baa urur dhan kaa dili karaa. Maaha ciidan meel jooga keliya aad ku xisaabtanta. Saa adduunyadu ma shaqayso. Dad maskax furan waxaan fahmaya baa loo baahan inaad meesha keento. Inta kale maalin walba inta lagaa dhex shaqaysto, hadhow tirana waxa weeye waxaad tidhahdaa sida laysan baa dhacday. War Garxaysuma ogola ciidan Somaliland la yidhahdo. Ciidanka Somaliland waxay u arkaan cadow. Garxays oo dhan, wiil iyo gabadh, ciidanka Somaliland cadow bay u arkaan. Waxaa qarinaya ma hadda iyagaa la difaacaya. Ogaada, Garxays reerka la yidhahda ciidanka Somaliland cadow bay u arkaan, yar iyo weyn, kuwa gudaha jooga, kuwa dibadda jooga. Reerka Garxays la yidhaahdaa ciidanka Somaliland waxay u yaqaanaan cadow. Sida ninka Harti ee Daarood ciidanka Somaliland cadow u yaqaana, ka Garxaysna wuxuu aaminsan ciidanka Somaliland cadow ka yihi. Marka hawkan baad u guulaysan karaysa soo inaad faraha ka qaado deegaankooda, ama hala bursado ama hala dilo ama hala baabi'iyo. Weliba soo adu inaad saadkii hubka siisa maaha qolada kale si loo xanuujiyo oo loo soo karbaasho. So inaad hubka aduu geysa baa weliba qolada kale sirdoonkaa ka shaqeeya ood iyaga basaas.